Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland uu weheliyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa kulan waxa ay la qaateen xubno ka socday wadamada ku bohobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Ee kulankan oo muddo qaatay, islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanu ka warramay kulankan ay la qaateen wakiilada ka socda wadamada ku bohobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Maanta waxaanu kulan la qaadanay qaadhaanbixiyaasha Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waa kulamo aanu la yeelano dhowrka biloodba mar oonu ku eegno meelaha ay marayaan mashaariicda aanu ka wada shaqeyno ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Nasiib wanaag, qaybtiisii hore ama qaybtii koowaad ayaa maanta gebagaba noqotay. Waxaanu dib u eegnay markaa si ay u baxeen lacagaha iyo mashaariicda hore iyo sida qaybta labaad aan uga sii wada hadli doono. Si fiican baanu ku heshiinay, waanu isla garanay waxyaabaha muhiimka ah, waayo dowlad ahaan wixii anaga noo muhiim ah ayaa mar walba imiga qaadhaanbixiyaasha aanu hordhignaa. Sanduuqanna waa sanduuq Somaliland ay maamusho, laakiin ay kala tashato waxyaabaha qaarkood qaadhaanbixiyaasha. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyaddu waxaanu markaa aanu la wadaagnay qorshayaasheenna, ama ha noqdaan mashaariicda noo muhiimka ah ama ha noqdaan mashaariicdii socotay ee wax ka dhinaayeen, sidii wax loogu dari lahaa oo loo dhammaystiri lahaa. Si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa qaybta labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, inay si guula ku dhammaan doonto, aanay markaa hirgelin doonto waxyaabaha muhiimka u ah dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaa naga go-an labadayada wasiir inaanu markaa discussionka aanu la yeelanano qaadhaanbixiyaasha ama wadahadalada aanu la yeelanano inay mar walba midho dhalaan, mar walbana dowladda Somaliland ay prioritygeega ama waxyaabaha ahmiyadda u leh ay ku hagdo dowladaha ama saaxiibada aynu leenahay. Marka wadahadalkan si fiican bay noogu dhammaadeen, waana wadahadalkii markaa 5-tii sannadood ee mashruucan Sanduuqa Horumarinta Somaliland ay fulinayeen kulamadii socday kii maanta ugu dambeeyey. Qaybta labaad way bilaabi doontaa.
Dhanka kalena, Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay doorka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay la socoshada Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Wasaaradda maaliyaddu oo ku jirta maxay steering committee amba guddida maxay ahayde sare ee maxay sanduuqa horumarinta Somaliland, waxay hawsha maxay ahayde ka kaalinteedu waxa weeye in la isticmaalo shuruucda maaliyadda ee dalka. Marka waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka mashaariicahan oo kale amba sanduuqyadan oo kale in wasaaradda maaliyaddu ay maamusho xagga lacagta, oo iminkana ay hirgeliso in lagu dhaqmo shuruucaheena ay ka mid tahay shuruucda maxay ahayday qandaraasyada qaranka, xeerka qandaraasyada qaranka oo dhowaan la ansixiyey, wasaaradda maaliyadduna dadaal badan ay gelisay in la isticmaalo nidaam xisaabeedka IFMIS-ka amba Somaliland maxay ahayday Financial Information System oo ku dhisan habka maxay ahayday xisaabaadka caalamiga ah. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay mar walba ka go-an in la hirgeliyo in lacagaha dalka gudaheega maxay ahayday ka soo xarooda iyo kuwa dibaddeeda ka soo xaroodooba inay nidaam xisaabeedkeenna amba nidaam xisaabeedka qaranka maraan amba country systemka in la isticmaalo.